Musharaxa jagada haweenka ee Wajeer ayaa sheegtay in barasabka imaan doona Wajeer ay kula talinayso inuu si siman bulshada ugu adeego. Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Musharaxa jigada wakiilka haweenka ee Wajeer mise Woman Rep Marwa Faadumo Geedi Cali ayaa maanta sheegtay in ay barasaabka cusub ka soo geli doono Wajeer ay kula talin doonto hab siman in uu dadweynaha wax ula qabto.
Laakiin waxyaalo badan oo laga qaban karo ama u baahan yahay in la qabto way jiraan. Xagga biyaha, xagga iskuullada, xagga maxaa la dhahaye caafimaadka iyadana. Laakiin dhinaca infrastructure, maasha Allah, Wajeer it's trying, laakiin ma ku dhihi kari maanta waa perfect, ma ku dhihi kari, laakiin compared to the other counties, Wajeer maasha Allah waa okay. Laakiin governorga lasoo dooran doono iyo waa inay waxyaalo badan ayagana ay ka qabtaan. Wajeer sida lagu aqaani jiray, horta countiga wuxuu ahaa lagu faani jiray oo anagoo dhan aan ka yimi, aan ka imaanay oo nagula dhalay, wax kusoo baranay. Countiga wuxuu ahay ammaanka badan. Haddana waxaan filayaa inuu weli countiga uu aada ammaankiisu ahay. Waqti siyaasana lasoo gaaray. Siyaasadana waxaa waye dadkay kala geysaa, qabiilay dadka iskugu dirtaa, dadkay isku dirtaa, dhib, tension ay magaalada ka kicisaa. Siyaasa aada saas u folxun inaana gelin, inaana politician dee ilmahooda iyo ciddooda meeshaan joogaan inay dadkii isku dirin, inay magaaladii developmentkeedii. Maanta ninkii governor ah beri maaha, kii beri ahna beri dambe maaha, kii maanta MP ah beri ma aha. Adduunkana life continues. So ani reer Wajeer waxaan ku dhihi lahaa, siyaasada ka fiirsada. Qofkaa dooranaysiina ha noqdo qof wax in qabanayo, ha noqdo qof magaalada ammaankeeda isku wadaaya, siday magaalada sida Wajeer lagu aqaanay ka dhigaya, hana aha qof oo Ilaahay ka cabsanayo, de muslinkii iyo dadkii xaqoodina isku wadaaya ha noqdo.